Coronavirus weli kama dhammaan dunida ee ka digtoonaada waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Maxamed Siciid Maxamed. Aafada coronavirus waxa uu dunida ku fiday dabayaaqadii sanadii 2019-kii, kadib markii uu magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha lagu arkay bukaanadiisii ugu horreeyay caabuqa viruska corona, taasi oo muddo yar kadib dacal ilaa dacal uu caalamka si xawaare sare ah ugu fiday. Waxaana dal kasta oo dunida ka mid a uu ka galaaftay dad la jeclaa oo waxtar u lahaa bulshooyinkooda. Waxaanu dunida ilaa maalintaasi uu galaaftay 6,600,000 oo ruux. Haddaba dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, siduu adduunkaba u galaaftay ayuu Somaliland dad badan oo aynu jeclayn naga galaaftay caabuqaasi. Dhinaca kale, wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa ay maalintii shalay daahfurtay ololaha tallaalka caabuqa viruska corona ee heer qaran wareegiisii 11aad. Ololaha tallaalkan COVID-19 oo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gafadhi ayaa wasaaraddaasi u kala diray gobolada iyo degmooyinka dalka 117 kooxood oo ka howlgeli doona islamarkaana gaadhsiin doona shacbiga Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaad ayaa sheegay in wareegan 11aad ee tallaalka laga faa'iidaysto, gaar ahaan waxa uu ugu baaqay dhalinyarada da-doodu tahay 18 jir iyo wixii ka weyn inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inuu weli jiro caabuqa viruska corona oo aan weli caalamka ka dhammaan. Waxaanu sheegay in waxa keliya tee laga gaashaaman karaa uu yahay tallaalkiisa. Waxaanu xaqiijiyey in Somaliland ilaa hadda shacabka Somaliland ay tallaalkan ay qaateen 30%. Waxa aynu ka warhaynaa in dalalka adduunka intooda badan ay qaateen 85%. Ugu dambeyntii, yoolka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu yahay in 60% la gaadhsiiyo qaadashada tallaalka COVID-19, waayo waxaa la ogaaday inuu xanuunkani aanu tegayn. Waxaase khubarada caafimaadka ee dunida ogaadeen in lagula noolaado oo lagaga gaashaanto tallaalka. Haddaba ka digtoonow COVID-19 oo qaada tallaalkiisa.